Sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu Shiinuhu tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ahaa halista ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xorriyadda. Qoraal uu daabacay Wall Street Journal uu ku qoray John Ratcliffe uu ku sheegay inuu Shiinuhu awoodiisa uu ku kobciyey sir uu ka xaday dowladda Mareykanka, uuna sidaasi darteed suuqa uga saaray shirkadaha dowladda Mareykanka. Maamulka Trump ayaa meel adag ka istaagay Shiinaha. Waxa uu ku soo rogay cashuuro alaabaha uu Shiinuhu soo saaro, iyadoo Beijing uu ku eedeeyey inay xadayso farsamada ee dalkaasi. Dowladda Shiinuhu ilaa hadda wax jawaab ah kamay bixin eedeyntaasi uu soo jeediyey dowladda Mareykanku. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxa ay si xoogan uga jawaabtay tallaabooyinka uu Mareykanku sida uu cashuuraha badan iyo dadaalada ugu doonayo in shirkadda Shiinaha ee isgaadhsiinta ee Huawei laga saaro suuqa Mareykanka. Beijing waxay isu diyaarinaysaa in ay Mareykanka dagaal kala hortagto, waxayna doonaysaa in ay dunida maamusho dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo tiknoolaji ahaanba, ayaa uu ka digay Master Ratcliffe. Isku soo wada duubo, waxaa marba marka ka dambeysa soo badanaysa eedeymaha uu soo jeedinayo dowladda Mareykanka dalka Shiinaha, waxaana cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka ee ku aadan xagga horumarka tiknoolajiyadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.